Maariyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ay wehelinayaan maareeye ku-xigeenka hay-addaasi iyo barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale maayirka degmada Ceerigaabo ayaa maanta kormeeray islamarkaasina dib u bilaabay dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco oo bishii barakaysneyd ee Rabadaan awgeed shaqaalihii ka shaqayn jiray fasax galeen. Waxaana ka hor intii aan maareeyaha iyo wafdigiisu gaadhin goobta dhismaha wadadaasi dib uga bilaamayo ee deegaanka Kalshiikhe gobolka Sanaag uu sii kormeeray xarunta warshadda ee burburinta dhagaxa iyo jayga ee deegaanka Kalmac ee gobolka Sanaag.
Aan ka tago, halkani waa kalashar, waa warshadda, waxa weeyaan wakaaladda horumarinta wadooyinka RDA. Mashruuc hore u rakiban buu ahaa. Isbuucin ka yar baan shaqeeyo Rabadaana kana imika arkaysaan iyo warshaddaa kale, warshadda labaada. Waxaan soo saaray productionka tiradiisa arkaysaan. Markaa waxaan codsanaynaa oonu madaxda cusub ka codsanaynaa iyo cid kastoy danayso sidaa wanaagsan ee firfircoonena loola shaqeeyey iyo si ka wanaagsan.
Kadib kormeerkaasi, maareeyaha iyo xubnihii ku wehelinayay socdaalkiisu waxay u kicitimeen dhinaca deegaanka Kalshiikh oo ah xarunta haatan ugu ballaadhan ee shaqada dhismaha wadada Ceerigaabo ka socoto. Waxaana halkaasi hay-adda wadooyinka Somaliland ee RDA ku soo bandhigtay gaadiid iyo shaqaale diyaar u ah hirgelinta baaqiga dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland ee RDA Mustafe Faarax Cali iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta RDA.
Marshuuca waddada Ceerigaabo Burco waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Kalshiikh oo ay ka bilaabmayso waddadii oo aannu haddan u shaqaalihii iyo dhammaan gaadiidkii oo dhan aad aragtaan inuu taagan yahay. Waxaannu iyadoo fasax lagu jiray bisha Rabadaan waxaannu dib u bilaabaynaa waddadii oo aannu ka sii bilaabayno halkii ay joogtay ee Ceel Afweyn u jirtay 40 kilomitir. Haddii Ilaahay noo fududeeyo, waxaan mas-uuliyiinta u sheegayaa in shaqaalihii iyo gaadiidkii dhammaan ay diyaar u yihiin inay halkii shaqadii ka wadaan oo la
Qarankan Somaliland ugu bushaaraynaynaa in hay-adda waddooyinku ay isku fillaanayso oo ay meesha ka saarayso wax allaaliya wixii gaadiid shacab lahaa ee u karaysnaa, hadday booyda tahay, hadday cagafya tahay. Annagoo Ilaahay la kaashanayna iyo qarankayaga iyo madaxweynahayaga, waxaanu insha Allahu tacaala aragtaan maanta gaadiidka noo safan. Hal bishii Rabadaan oo aanu fasax gallay, laba ujeedaanu fasaxa u gallay: inaanu gaadiidkoo hal sano shaqaynayay ima 5 sano lagu soo shaqaynayay inaanu ku samayno geerisho gobollada la tagno, iyo inaanu shaqaalaha oo dee bil Rabadaana oo daamur shubaya inaanu iyagana nas.
Shaqadii bisha Rabadaan aanu u joojinay asbaabaha uu soo sharxay maariya ku-xigeenku. Waxaa kaloo aanu halkan dardargelinaynaa shaqadayadii, because gaadiidka maanta gaadiid noo kira noqonayo oo aanu kiraysanana ma jiro. Waxaanu isticmaalaynaa hadday noqoto iskorgooyinka iyo hadday noqoto booyadaha iyo hadday noqoto cagafyada oo kala duwan iyo mishiinada la isticmaalo oo dhan. Waxaanu isticmaalaynaa gaadiid ay leedahay hay-addu ama dowladdu leedahay. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu dardargelin doono, aan diyaar u nahay inaanu shaqadayadii libinlaabno. Madaxda qaranka ee gobolka waanu soo tusnay goobtii aanu kusoo saaranay productionkii jayga ee horena inta badan aanu dad shiciba aanu ka iibsan jirnay, laakiin maanta nasiib wanaag aanu isticmaali doono kuwa aanu leenahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey islamarkaasina ka sheekeeyey muhiimadda dhismaha wadada Ceerigaabo dalka ugu fadhiyo iyo dardargelinta cusub ee ay bilaabeen mas-uuliyiinta RDA taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Axmed Siciid Gigaroor, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Shaqaalihii waxaan aragnaa cagafyadii, iskarogooyinkii iyo karasharkii oo aanu hadda soo marray oo u diyaarsan oo bishii Rabadaan la diyaariyey. Waxay noo soo bandhigeen inay tahay agabka yaalla iyo shaqaalaha jooga inuu ku filan yahay waddada. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada boliiska iyo ciidanka militariga qarankuba waxaanu isha ku haynaynaa waddada.
Weyn bay noo tahay saaka imashadaanu halka nimi. Runtii walaac baa nagu jiray, war waddadii say indhaha leedahay, shaqadii miyay fadhiisatay, sidee wax yihiin? Su-aalu way iska fara badnaayeen. Ilaa shalay bay nala joogeen madaxda wakaaladda waddooyinku, way noo warrameen, waan ku qanacnay. Waxay ahayn kaala indhiin wax ku soo arka, waanu soo raacnay, goobtii baanu joognaa.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay gaadiidka diyaarka ah, shaqaalaha khayrka qabee diyaarka ah, mas-uuliyadda degdega ah ee laysa saaray.
Leenahay hambalyo. Maahmaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaa, waxay indha arkaan beylka gooyaan. Horta hanti intan la eego maxaa Soomaaliya ku dhaho isugu timi meel anagu mabaan arag. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Dadkuna markuu isku tashado, uu niyad wanaagsan la yimaado, haba tiro yaraadee, waxbuu qabsan karaa. Maanta waxaa muuqata furitaankaynu furayno bilowgii labaadee Ramadaan dabadeed waddada in xoog iyo adduun iyo hanti iyo gaadiid iyo qalab iyo aqooniba inay meesha isugu timi. Intaasu markay seeshana waxbaa la qabsan karaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.